Degmada Burtinle ee gobolka Nugaalna waxaa laga dahafuray wejiga labaad ee dhismaha laamiga dhex mara magaaladaasi Burtinle, oo si isku tashi ah ay ku hirgelinayaan shacabka iyo maamulka degmada. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Cabdulaahi oo kasoo warama magaalada Burtinle.
Dhismaha wejiga labaad ee laamiga dhex mara gudaha degmada Buurtinle ayaa si rasmiya u bilowday. 300 oo tilaabo oo ka mid ah dhismaha maanta bilowday waxaa lagu dhisayaa mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG-ga, halka 100 tilaabo oo ka mid ah ay si bilaash ah ku dhisayso shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Ugu horeyn, guddiga horumarinta degmada Buurtinle ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha laamigan, waxayna baaq u direen bulshada reer Buurtinle, gaar ahaan qurba joogtu, in ay kasoo qayb qaataan dhismaha laamiga.
Weli hawsha waxaanu ku wadnaa isku tashi, marka laga reebo 400 oo mitir oo JPLG-gu ay bixinayso, oo weliba 300 oo mitir ahayd, 100 mitirna aanu ka codsannay hay-adda shirkadda Kibaarko inay ku darto. Aad iyo aad baan shirkadda Kibaarko iyo howlwadanadeeda ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay dalkooda iyo dadkooda u dhiirigelinayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo naga ballan qaaday inuu 1 kilomitir si dhammaystiran uu u bixinayo haddii Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, intii noo dhisantay oo shaqadan hadda aan marayno maanta heerkeedii labaad, wixii wax soo qabtay guda iyo dibadba, ama ha joogeen Burtinle ama ha joogeen Soomaaliya ama ha joogeen qurbaha, in alle intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burtinle iyo dhammaan jaaliyadaha dibadda jira iyo dadka muxsiniinta sidii ay uga qayb qaateen hawshan inay uga soo qayb qaataan.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn noogu ah ayada oo la dhammaystiray MCgii 400 mitir oo la saaray, ku dhammaystiran yahay, lana saarayo insha Allahu tacaala, loona diyaariyay in la saaro daamirkii oo dhaqso loo saarayo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa maalin aad u qiimo badan oo hawsha aan ka shaqaynaynay. Waxaan noo hadhay markaa 910 mitir oo ka dambaysa 400, ayaduna markii tan daamirkan la saaro baa ayadana la saaraya insha Allah MCgeeda iyo daamirkeeda wada socda siday ahaan jiray. Reer Buurtinle waxaan leenahay hawshaanu waa hawl aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in laga wada qayb galo. Intaan markii ay hay-addii JLPG-ga dhammayso, innagu teena waa noo dhammaystiran tahay, waa garaacan tahay, MCgii iyo waxaa u haray iyo daamirkii oo la saaro. Waxaana loo kaga baahan yahay marka dhaqaalihii inaynu bixinno. Reer Buurtilow waxaan leenahay dal iyo dibadba inaan isku tashataan si aan iskugu tashan jirnay oo ugu ordi jirnay hawshatan inaan fulino oo aynu u istaagno hawsha, saasaan leenahay.
Madaxa kabaniga Kibaarko Faysal Baabuur Raqiis iyo injineerka degmada Buurtinle Raaga Cabdul ayaa ka warbixiyey dhismaha laamiga halbowlaha ah ee dhexmara degmada Buurtinle.
Waa barnaamijkii JPLG-ga degmada Buurtinle ay heshay iyo qayb contributiona oo ay ku darsatay kambaniga magaalada dhisayo Kibaarka ah, iyo kii horay mashruuci weynaa oo horumarka ahaa oo degmada uga socday. Saddexdaa qaybood buu isugu jiraa mashruucan maanta MCD aan kor taagannahay, isla markaasna asfaltigiisii maanta la dhigayo. Wuxuu isugu jiraa laba qaybood: 300 oo mitir oo ballac ahaan u ah 8 mitir, dhibtir ahaana u ah 0.2 mitir oo JPLG-ga ah oo Buurtinle ay sanadkan heshay, iyo sidoo kale 100 mitir oo contribution ah oo kambaniga mashruucan ku guulaystay oo ah Kibaarko uu degmada ugu daray. Mashruucan qandaraaskan wuxuu soo baxay, waxaan xayeysiinay 13-kii bishii shanaad 2019, wuxuuna xirmay 26-kii bishii shanaad. Agreementigana waxaa la saxiixay 30-kii bishii shanaad baa la saxiixay. Alxamdulilah, maanta waxaan u joognaa gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii.
Ilaa hadda si fiican bay wax u socdaan, waa gebagebo. 1300 oo mitir baa diyaarsan. Haddii aan la eedno berri iyo maantay, waxaan rabnaa in 400 oo asfaltiga la dhigo, lasoo gebagabeeyo arrintii JPLG-ga oo 300 JPLG way bixiyeen, 100-na Kibaarka ku dadhay. Shacabkooday u dadaalayaan. Annaguna waxaan go'aan ka qaadanay Soomaaliya oo dhan shirkaddu mar walba inay caawiso maaragtay Soomaaliya meel kastoo wax laga dhisayo, wixii la keenana ay haddii aan la idmo wax ku darayso. Waa barnaamijkeeda saxda ah. Haddii aan la idmona insha Allah waa soo aftiraynaa waddadan 1300 oo mitir ah. Ilaahay idinka dhowaan beri iyo saa dambe saakuun waa la marayaa. 400 oo mitir iyo waddadii xirayd waa la furayaa haddii Ilaahay idmo. Inta kalena insha Allahu tacaala markii ii sheeg haddaa lagu daba qabanayaayo dadaalkeedaan wadnaa.
Axmed Fangase, Warbaahinta dowladda Puntland, degmada Buurtinle, gobolka Nugaal.